Kulan wacan akhyaarta ku xiran tusmada filimada meel walbo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan janaalkeena, kuwaasoo aynu kugu soo gudbin doono warbixinooyin aan isdhihi karno xiis way leeyihiinoo daawadayaashiina oo aad la wadaagi kartaan. Haddaba ka hor filimka Vikram Vedha ee box officeka la saari doono, Hrithik Roshan miyuu jebin doonaa iskoorada filimadiisa, kuwaasoo filmada aan kasoo gudubnay ee maalmahooda koowaad lacagaha ay ku furteen, kuwaasoo aan kasoo xulan doono 10 filim, kuwaasoo lacagaha ugu badan maalintooda koowaad ee ku furmeen? Filimkan Vikram Vedha ma noqon doona ayay tahay su-aasha mid iskoorkaasi jebiya. Haddaba aan fiirino Hrithik Roshan iyo Saif Ali Khan filimkooda Vikram Vedha ayaa waxaa lagu wadaa in la daawado 30-ka Sebtembar ee Jimcadan ee 2022-ka. Filimka goosgooskiisa iyo sidoo kale heesaha ayaa waxay noqdeen mid qof walba dareenkiisa soo jiita, taasoo filimkaasi laga filan doono in uu maalintiis koowaad lacago waaliya ku furmo. Hase ahaatee Hrithik Roshan ayaa wuxuu yahay su-aasha ka taagan, ma noqon doonaa in filimkaasi uu iskoorada ka jabiyo 10-kiisa filim, kuwaas oo sanadihii ugu dambeeyay la daawaday maalmahooda koowaad lacaga ay ku furteen? Haddaba dib waxaan u milicsan doonaa si u kala horeeyaan. Haddaba waxaan ku bilaabi doonaa filimka War. Hrithik Roshan filimkiisa ugu dambeeya la daawado wuxuu ahaa War, kaas oo filimkaasi uu la wada xidiga Tiger Shroff. Filimkaasi ayaa wuxuu noqday filim fantastic ah, wuxuuna maalintiisa koowaad box officeka uu soo xareeyay lacag gaaraysa 53.35 crore, wuxuuna noqday filimka Hindiya kaasoo lacagaha ugu badan maalintiisa koowaad soo xareeya ilaa hadda. Iskoorkaasna filimkaasi ayaa u yaala. Liiska labaad waxaa ku jira filimka Bang Bang. Wow directorka Siddharth Anand ayaa ka hor intaysa wada sameyn filimkaasi ayaa sidoo kale xidigan waxay kol hor ugu mudoobeen filimka Bang Bang. Filimkaasi ayaa wuxuu maalintiis koowaad uu ku bilaawday ama uu keen lacag gaaraysa 27.54 crore box officeka ma kala saaray. Filimka kale liis ku jira waa filimka Krrish 3. Qeybtii saddexaad ee taxanaha filimka Koi Mil Gaya, Krrish 3 ayaa waxa uu noqday mid blockbuster ka noqda box officeka, waxaana maalintiis koowaad filimka uu soo xareeyay lacag gaaraysa 25.50 crore. Liiska kale filimka ku jira waa filimka Agneepath. Hrithik Roshan filimkiisa Agneepath ayaa wuxuu yahay filim oo hore u sameeyay Amitabh Bachchan, kaas oo isla magacii watay ee Agneepath. Filimkaasi ayaa maalintiis koowaad waxa uu keenay 23 crore oo nadiif ah box officeka. Filimka kale ee liiska ku jira waa filimka Super 30. Super 30 ayaa waxaa si cad uu yahay filim kamid ah filimada Hrithik Roshan kuwooda ugu fiican, waxaana filimkaasi uu yahay filim lagu hadlaya taariikhda xisaabyahanka reer Hindi ee Anand Kumar. Filimkaasi ayaa maalintiis koowaad wuxuu ku furmay 11.83 crore. Liiska filimada kale ku jira waa filimka Kaabil. Hrithik Roshan iyo sidoo kale Yami Gautam filimkooda Kaabil ayaa wuxuu noqday mid box officeka si wacan kaga gadmay. Filimkaasi ayaa waxay isku dhaceen filimka Shah Rukh Khan ee Raees. Hase haatee filimka ayaa waxa uu noqday mid lacaga fiican ka keena box officeka, wuxuuna soo xareeyay 10.43 crore ee box officeka. Filimada kale ee uu leeyahay Hrithik Roshan liis ku jira waxaa kamid ah filimka Kites. Hrithik Roshan filimkiisa Kites ayaa waxa uu noqday mid flop ka noqda box officeka. Hase haatee filimka ayaa waxa uu noqday mid maalintiisa koowaad lacaga macquula ku furma, wuxuuna keenay 10.40 crore maalintiisa koowaad. Filimka kale ee liiska ku jira waa filimka Mohenjo-daro. Mohenjo-daro ayaa sidoo kale wuxuu noqday filim flop ah. Hase haatee filimka ay maalintiisa koowaad box officeka wuxuu ka keenay 8.87 crore, waxaana filimkaasi uu noqday mid taageerayaasha Hrithik Roshan ee ka niyad jabaan. Liiska sidoo kale filimada kale xidigan oo leeyahay waxaa ku jiro xidiga filimka Zindagi Na Milegi Dobara. Zindagi Na Milegi Dobara ayaa wuxuu ka mid ahaa filimada ugu fiican Hrithik Roshan uu sameeyey. Filimkaasi ayaa wuxuu ku furmay maalintiisa koowaad 8 crore oo nadiif ah. Filimka liiskan ugu dambeeya waa filimka Krrish. Filimka ugu dambeeya Krrish ayaa waxa uu yahay filimkii labaad ee Koi Mil Gaya qeybtiisa labaad. Filimkaasi ayaa waxa uu keenay maalintiisa koowaad 6 crore, wuxuuna ka mid ahaa filimada ugu weynaa ee 2006-dii la daawaday. Inta aynu kusoo xirna muuqaalkana daawada aynu ku eegeynay Hrithik Roshan filmadiisa aan kasoo gudubnay, haatan Vikram Vedha miyuu iskooradaasi ka jebin karaan maalmahooda koowaad lacagaha ay ku furmeen? Haddii aad ka hesho warbixintan, la wadaag asxaabtaada. Waad ku mahadsantiin alaaba si aad muuqaalada inaad u daawataan.